Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimiga badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeena su-aalaha iyo jawaabaha ee ka bixi jiray channelkeena Mudal Xamiidiye qaybtiisa labaad. Haddaba aynu gudagalna barnaamijkeena. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg afarta wadan ee uu maro webiga Niilka. Sheeg afarta wadan ee uu maro webiga Niilka. Jawaabtu waa afar wadan oo kale ah Masar, Suudaan, Uganda iyo Itoobiya. Su-aasha labaad: sheeg maxaa la odhan jiray magaca Nebi Yuusuf hooyadiis calayhi salaam? Nebi Yuusuf calayhi salaam hooyadiis waxaa la odhan jiray Raaxila. Sheeg kuma ahaa nebigii ku riyooday 11 xidigood dayaxa iyo qoraxda u sujuudaya? Wuxuu ahaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Sheeg jasiiradda ugu weyn Afrika magaceeda. Jawaabtu waa jasiiradda ugu weyn Afrika waa jasiiradda Madagaskar. Su-aasha shanaad: sheeg kumuu ahaa gabyaagii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Jawaabtu waa waxa uu ahaa Xasaan binu Saabit. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal, barnaamijkeenna. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar si aan u aragno inta xiiseynaysa, si aan usoo badino. Waana kaaga mahadcelinaynaa socodkaaga wanaagsan iyo sidaad u daawatay fiidiyogan. Sii share garee si ay u faa'iidaanin dhammaan inta aad la jeceshahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.